بمشيئة الله حول تعلم اللغة العربية وكيف نتحدث باللغة العربية بطلاقة هنا في كلية اللغات والحاسوب في هرقيسة. ومن اللغات التي تقدمها الكلية اللغة العربية، اللغة الإنجليزية، اللغة الفرنسية، لغة الصومالية ولغة التركية. Kusoo dhowaada kuliyaddii luqadaha iyo weliba kombyuutarka. Luqadaha ay dhigto waxaa ka mid ah luqadda Carabiga, luqadda Ingiriisida, luqadda Faransiiska, luqadda Soomaaliga, luqadda Turkiga. Shantaa luqadoodba way dhigtaa kuliyaddu. Waxaad kala soo xidhiidhi kartaa fiidiyoyadayada nambarada xagga sare ku yaalla ama xagga hoose ku yaalla. Maanta waa live-keenii Sabtiga ee kalcaada aynu wada qaadan jirnay. Waxaynu ku soo qaadanaynaa nasaa'ixii iyo tawjiihaadkii ahaa kayfa natacalamu luga alcarabiya wa kayfa nataxadathu biluga alcarabiya bidalaaqa ama ka ahliha. Sidee baynu luqadda Carabiga sida dadka u dhashay aynu ugu hadli karnaa ama aynu u baran karnaaba luqadda Carabiga? Maxay tahay taxadiyaadka iyo dhibaatooyinka taagan ee ay tahay in aynu ka takhalusno? Ardayda waxaan ka codsanayaa in ay share gareeyaan casharkaygan oo ay sii gudbiyaan. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka walaalkii aqoon kororsi ama khayr sii tusa waa isagoo sameeyey oo kale. Marka ajar baad ka helaysaa dhanka kale waxa weeyaan ummadda ayaa ka wada faa'iidaysanaysa liljamiic. Su-aasha koowaad in badan kusoo noqnoqotay, idinkana waxaan ka rabaa inaad wixii su-aalaha markaan dhammeeyo muxaadaradayda kooban ama nasaa'ixayga iyo tawjiihaadkayga iyo talabixintayda in aad ku soo qortaan wixii su-aalaha ee qabtaan comments-ka si aynu uga jawaabno. Su-aalihii isbuucii hore qaar ka mid a waxaa mixwarkoodu uu ku wareegayey: sidee baan luqadda Carabiga u baran karaa? Sidee baan u akhriyi karaa? Sidee baan ugu hadli karaa? Saddexdaas ayaa mixwarka u ahaa. Kuwaasaan doonaya inaan ka jawaabo. Ta koowaad, luqadda Carabigu waa inaad baratid weeyaan. Kow, Rasuulka caleyh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: "Inama alcilmu bitacalum wa inama alxilmu bitaxallum," oo kama qaala caleyh isalaatu wasalaam. Cilmigu dee waa barasho. Udrus biqadri lmustataac, inta aad ka awoodi kartid luqadaas baro. Bidiraasati qawaacid luqa, hadday tahay qawaacidda luqadda ee naxwiga iyo sarfiga iyo wixii la midka ah, walkalimaat wa mufradaat alcarabiya, kalimaadka iyo mufradaadka, midhaha faraha badan iyo jumalka Carabiga ah. Waa tatbiiq atamaariin iyo tamaariinta oo aad yani tadbiiqisid oo aad dhaqan gelisid laylisyada oo aad daftaru tamaariin intaad samaysatid, buuggii exercise book ay yidhaahdaan ama daftar tamaariinka, in aad waxa weye wixii laylisya ah ee laguu soo diro goobta aad wax ka baranaysaa in aad ka jawaabtid. Yumkinuka tatbiiq bimacrifatika biayi luga. Waxaa yani suurtagal ku ah in aad si deg dega aada u baratid luqadda Carabiga si fudud. Taas waa ta koowaad weeyaan, waayo cilmigu waa barasho. Qodobka labaad ee aan doonayo inaan ka bixiyo tala bixin oo ah ku saabsan sidee baan luqadda Carabiga u baran karaa: qum bitamaariini walikhtibaaraat. Laylisyada laguu soo diro horta waa inaad ka shaqaysaa. Alkathiir min annaas yactaqiduuna ana alqiyaama bitamaariini wa adaa'i alikhtibaaraat amrun kayra daruuriy. In badan oo ka mid ah dadka luqadda dhiga, qaar badan oo ka mid ah ama dadka luqadaha bartaa, waxay is yidhaahdaan tamaariinta iyo laylisada in laga shaqeeyaa maaha arrin daruuriya ee waa in luqaddu lagu hadlaa. Taas anigu ma qabo. Waa in uu qofku tamaariinta iyo laylisyada loo soo diro ka shaqeeyaa, waayo waxaad ku ogaanaysaa. Calaa kulli xaal, siday doontaba ha noqoto, biinhaa'i tamaariin wa akhdi alikhtibaaraat yumkinuka xaqan an tutawira luqatak.
Tamaariinta inaad ka shaqaysid iyo laylisyada laguu soo diro ee buwaagta ku yaala Carabida ee lagu siiyey ama aad dhiganaysid manhajka dhiganaysid, waxa weeyaan waa arrin muhiima oo kor u qaaday luqadaadii. Dhanka kalena muqaarana ayaad naftaada ku samaynaysaa wixii aad isbuucii hore qaadatay iyo wixii aad bishii hore qaadatay iyo wixii aad hadda maanta qaadatay. Muqaarana iyo isbarbardhig ayaad ku samaynaysaayoo halka aad wax marinaysid ayaad fahmaysaa. Waayo haddii kale oo aanad laylisyadaa iyo istijaabinta imtixaanaadka aanad ka shaqaynin, sideebaad ku ogaan kartaa mustawahaaga cilmiyeed ee luqadeed? Sideed ku ogaan kartaa? Ma ogaan kartid. Marka waa inaad barataa luqadda Carabiga ee muxaawalana ku samaysaa tamaariinta. Qodobka saddexaad ee aan doonaya ardayda inaan kula taliyo waa amhalu ariiqati litacliimi luga alcarabiya ku saabsan: taxadath biduuni khawf. Taxadath biluga alcarabiya biduuni khawf. Luqadda Carabiga ugu hadal cabsi la-aan, ugu hadal luqadda Carabiga, luqadda Carabiga cabsi la-aan ugu hadal. Waa qodobka labaad, saddexaad baan ujeedaa weeyaan, luqadda Carabiga lagu hadlo oo uu qofku muxaawala sameeyo. Akbaru mushkila tuwaajihu nnaasa fi tacalumi luga alcarabiya hiya alkhawfu min alwuquuc fi alkhata athnaa ataxaduth. Mushkiladda ugu badan ee taagani waxa weeyaan qofka luqad baranaya waa inaan horta ka baqanin, laakiin waynu ka baqana. Khawfkaasuna waa jihooyin fara badan. Alkhawf yakuunu min nutqi alkalimaat, kelimaadkii in aad yani ku nataqdid ood ku hadashid. Kow, nutqi lkalimaat ayuu qofku ka baqanaya, taasuna waa khalad. Sidee baad luqadii aad baranaysay uga baqataa? Haddaad baqatid oo aad ka xishootid, horaa loo yidhi almustaxyi waalmustakbir laa yatacalamaan. Qofka ka xishooda aqoonta iyo qofka iska kibriyaa waxba ma bartaan. Marka waa qodob labaad oo caamil labaad oo muhiim ah. Qodobka saddexaad, qodobkaa saddexaad aan sii bisleeyo. Khowfkaas waxa weeyaan bishakli saxiix inaad ugu hadashid buu qof ka baqdaa, aw anahum yatawahamuuna anahum aqbiyaa ida akhta'uu fi nutqi, mima yadfacuhum licadam ataxaduthi mutlaqan. Waxaa kaloo jirta haddii uu qofku ku hadlo luqadda oo uu maaratay isu muxaawaleeyo, waa ta la doonayay, laakiin haddii uu ka baqdo waa mushkilad. Sideebaad ay suurtagal kuugu noqon kartaaba? Ama waxaan ku odhan karaaba laa tadac, ha ka tegin, ha kaga tegin makhaawifan qaliila, cabsi yar oo iska maynara oo aan waxba taraynin ha uga tegin camaa turiidu taxqiiqahu, waxaad adigu doonaysid inaad bislaysid ama aad baratid. Waxaad doonaysaa luqadii inaad baratid, haddana waan ka baqanayaa, dee isma qabanayso. Marka taxadath biluga alcarabiya wain akhta'ta, haddaad doontid gef ha kugu dhaco, ha aad khaldantid, dadku ha kula yaabaan, adigu dadka ha u noolaanin, naftaada u noolow, baro luqadii Carabiga. Waxa weeyaan laa tafcal haadaa, yani arrinkaa ha samaynin ku saabsan in aad luqadii ka baqatid. Asracu wasiilati litacalumi shay huwa alqiyaamu bimuxaawalati maratan wa ukhraa. Dariiqa ugu habboon ama ugu dhow ee ugu fudud ee shayba lagu bartaa waa weyaan in muxaawala sameeyo, muxaawal, isku day, isku day, isku day inaad samaysid weeyaan. Wa mithla ayi shayin aakhar, waa sida waxyaabahan kale oo kale ayay luqaddu tahay, waa xiraf iyo skills weeyaan. Xirfadahaas ay leedahay luqaddu Maahir baad ku noqonaysaa marka aad ku hadashid, aad ku hadashid, aad ku hadashid, aad isku daydid. Marka kolley waan ka jawaabayaa, Allah mustacaan, su-aalaha dambe ee aad soo rideen. Waan arkaya, waana la socdaa. Hana ka caajisina su-aalaha inaad soo qortaan, laakiin horta aan dhammaystiro nasaa'ixa iyo tawjiihaadka si aynu isula socono. Qodobka afraad: istacmil kula masaadirika. Juhdigaaga iyo awooddaada iyo masdar walba iyo dariiq walba oo aad u gelasid luqadaa isku day, xataa walow kunta taaliban fi madrasati litacalum luga alcarabiya. Haddaad doontid ahaad aad madrasad luqadda carabiga dhigata laga dhigo aabad wax ka baratide, laakiin ha ku kaaftoomin keligeed. Masaadirta kale ee luqadda carabida waa inaad wax ka barataa. Alinternet cala sabiili almithaal masdar raa'ic cilmiyan, wa binisbati lidiraasati luqati alcarabiya yuctabaru masdar mithaali. Internetka oo kale waa masdar mithaali ah oo wax ku ool ah oo ay tahay luqadda carabiga iyo luqaadka kaleba in laga barto. Marka ha ku kaaftoomin inta macalinku ku siiye adiguna isku day in aad mufradaadkeedii iyo jumalkeedii iyo qiraa'a inaad akhridid iyo inaad qortid wahaluma jara iyo inaad ku hadashidba in aad isku daydid. Qodobka shanaad: xaasir nafsaka biluga alcarabiya. Naftaada ku hareeree luqadda carabiga. Alطariiqaة alafdal cala alidlaaq litacalum luga alcarabiya hiya an tuxaasira nafsaka biha. Dariiqada ugu habbooni waxa weeyaan in aad naftaada ku hareeraysid baashi, dhinac walba iska xijisid. Mar kalimaad fii jumal baad baranaysaa, mar xiwaaraat baad qaadanaysaa, mar qisas baad qaadanaysaa, mar waxaad qaadanaysaa qisas, mar waxaad qaadanaysaa qawaacid alluga alcarabiya oo naxwihii iyo qawaacid alimlaagi iyo sarfigiiba ah. Intaba waad qaadan kartaa. Wa min almuxtamal anaka satajidu nafsaka tastakhdimu luqata xataa athnaa atafkiir. Xitaa markaad meel iska marasid, waxaa dhici kartaba inay kugu soo dhacdhacdo oo aad adeegsatid luqadda carabiga. Wixii aanad garanayn aad nowdgaraysatid ood qortid waa sida fiican. Tusaale, kan maxaa la yidhaahdaa? Sheega. Jawaal yadawi ama haatif alyadawi, jawaal ayaa la yidhahdaa. Tan waa maxay? Waa lawxa, lawxat lkitaaba. Waxbaan ku qoraya alluga alcarabiya. Alluga alcarabiya waa markaa waa lawxa, lawxat lkitaaba. Kan waa microphone baa la yidhahdaa sida Englishka oo kale weya. Kan waxa weye qiniinatu maain, maalan hadduu Zamzam ku jiro, qiniinatu maai Zamzam, qiniina ayaa quraarada la yidhahdaa. Caagada yarana culbatu maain, culbatu maain. Kan waxa weeyaan ee hor yaallaa waa waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, tan iga sarreysa waa laambadii. Kan waxa weeyaan, Allah mustacaan, xadhiggaa yari waxa weeyaan tawsiila, waa fiishtii weeyaan. Wahaluma jara. Waa in aad ku fekertaa wax kasta oo aad marays. Dhinaca waxa iga xiga shubaaka, waxa iga xiga sitaara, daahba iga xiga, dhankan kale waxa iga xigaa mirawaxa, wahaluma jara. Luqadii waa inaad anwaacdeedii kala duduwaneed aada adeegsataa. Taasa waxay ku siinaysaa, waxaa ka mid ah sajil bimulaaxadaatika. Mulaaxadaadkaaga waa inaad qortaa biluga alcarabiya. Kelmadda aanad garanaynin waa inaad qorataa, dabeetana qof luqadda carabiga garanaya ama macalinkaaga kula soo noqotaa. Midhaheedii iyo mufradaadkeedii waa inaad wadaa. Dac kitaaban carabiyan fi ama kutuban carabiyan ama maktaba carabiya fii qurfatika. Qurfadaada iyo qolkaaga waa inaanay ka madhnaanin maktaba carabiya si aad u muraajacaysid. Wahaakada istamic ilaa idaacaat, Tataxadath biluga alcarabiya, saasi la eg idaacaad luqadda carabiga ah bahinaya oo faafinaya inaad dhegaysatid weeyaan. Shaahid alakhbaara biluga alcarabiya, mushaahado ku samee oo markaad daawanaysid waxaad daawanaysaa akhbaaraadkii iyo wararkii luqadda carabiga ku daawo oo ku dhegayso. Alaflaam walqanawaat atilefisyoonati biluga alcarabiya, aflaamtii iyo filamadii la jilay ee luqa alcarabiya lagu jiray ee sharciguna baneeyey ee aan muyusiga iyo waxyaabaha maxduuraadka lahayn aad ka faa'iidaysanaysa luqadda carabiga, iyana waa mubaaxa. Taxadath biluqati alcarabiyati maca asdiqaa'ika, saaxiibadaa kula hada luqadda carabiga. Wa kulamaa xawlaka cabir canhu bihadihi luqa, wax kastoo hareerahaaga yaalla sidaynu hadda tilmaamanay luqadda carabiga ku cabir. Wa min almuxtamal anaka tastakhdimu nafsaka biluga alcarabiya xataa athnaa atafkiir. Ilaa hunaa halkaas ayaynu ku joojinaynaa qaybtii nasaa'ixa iyo tawjiihaadka. Bal haddaba su'aalahaas waanigaa ka jawaabe ay su'aal wax kale, ay su'aal min adarsi, ay nasiixa, ay tawjiihaat, maxaa haysaan? Soo qora. Bal ardayda waxay soo qorteen aan eego. Waayahay, waxaa weeyaan in aad ku soo qortaan. Bal haddaan eego waxyaabaha aad soo qorteen, aan eego, Allah mustacaan. Congratulation ayaa ardayda qaarkood soo qorayaan iyo wacalaykum assalaam iyo su-aalo noocaas, su-aalo caadiya toosa waxaa usoo qoray dhowr arday. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Idinkoo mahadsan, sidee laydinkula soo xiriiri karaa? Waxaa nala kula soo xiriiri karaa fideoyada iyada waxaa ku yaala had iyo jeer nambarada nala kala soo xiriirayo, kuwaasoo kuu gudbinaya ardayda, macalimiinta qorta ardayda ee registrationka joogta iyo qeybta tasjiilka qoraalka. Marka halkaas ayaa warbixin faahfaahsan lagaa siin doonaa. Marka luqadda carabiga qaybaheeda kala duwanna waanu dhignaa, hadday tahay bidaayada iyo asaasiga hoose, igaada oo 3 bilood oo kooras kooban ah, iyo hadday tahay ku hadalkii oo iyana 6 bilood ah, 9 bilood ah, oo 3 bilood iyo 3 bilood iyo 3 bilood iska kala dambeeya ah. Sanadkaas ayaad insha Allahu tacaala luqad fiican ku qaadan doontaa, iyadoo shanta cashaba wax lagu dhigayo iyo maalinta lixaad oo lagu soo dirayo casharo gaargaar ah iyo tawjiihaad iyo nasaaix lagana saxayo lalisyada. Marka kolley tafaasiil dheeraada haddaad u baahan tahay, waxaa ku siin doona nambarada halkaa ku yaala ayaad kala soo xidhiiri doontaa. Wax su-aala, ay su-aal min adarsi, wax kale, ay istifsaar, wax su-aaloo kale yaa haya? Wixii su-aale aada uga baahan tihiin dariiqa luqadda carabiga lagu barto, kolley waxyaabo badan waan sheegay, ilaa shan qodob ayaan sheegay. Shantaa qodob bal horta dib usii eega oo ka faa'iidaysta. Wixii su-aalaha kale aada u baahan tihiinna insha Allahu tacaala waa idinka jawaabana. Nacam, إلى هنا نكتفي بهذه الحلقة المباركة. شكرا على حسن والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.